Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa saaka kasoo degtay diyaarad siday cutubyo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Ciidamada oo si gaar ah uga tirsan ururka sagaalaad ee kumaandooska Gorgor ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka dhulka Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in ciidanka Gorgor ay qeyb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka, isagoona sheegay inay soo qaateen tababar casri ah. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee tababarka u soo siisay ciidamada ka tirsan kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, wuxuuna xusay in tababarkooda uu yahay mid kalsooni weyn ay ku qabaan. Dowladda Turkiga ayaa gacan ka siisa dowladda Soomaaliya dhinaca tababarka ciidamada, waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho dugsi lagu tababaro ciidamada, iyadoo boqolaal askar ah ay tababar ku soo qaateen dugsiga Turkiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.